Cabdikariin Kujoon, kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV. Waxaa tahay kabtanka xulka gobolka Maroodi Jeex. Kusoo dhawow, bal ka waran kubadihii aad soo ciyaarteen iyo dareenkiina?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Waan dhowahay Horn Cable TV, dhammaan howlwadeennada aad baan u salaamayaa. Kubadiyaanu soo ciyaarnay, wallahi dareemo kala duwan baanu ku soo qaadanay. Hadda waxaan u soo gudubnay dhabar taabashadii ama knockoutkiiba sida loo yaqaano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ilaa inaan koobka sidaa ku soconno haddii Ilaahay ka dhigo. Dardaarankayguna wuxuu ahaa inaanu koobka caasimadiisii ku soo celina haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaad isku soo beegantihiin Isniinta, haddii Allah awoodala ogolaado, xulka gobolka Awdal. Bal ka waran saadaasha?
Wallahi run ahaantii wala waa su-aal aad u fiican. Waxaan isku beegannahay xulka Awdal oo ah xulka difaacanaya tartankii u dambeeyey koobka gobollada Somaliland, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu markayga dhulka dhigno, insha Allah aanu nugu gudubno waddadii koobka, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.